Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo war ka soo saaray dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed war ayay ka soo saareen, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in gacanta lagu dhigay shakhsiyaad markaa lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilalkaasi. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed digniino ayuu sidoo kale u diray ciidamada xoogga dalka, kuwa oo iyagu inta badan dilalka ka geysta Muqdisho. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa guux siyaasadeed oo ka socda Muqdisho. Haddaba muxuu yahay, yaase lala damacsan yahay? Xog dheeraad ah oo arrintaas ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu war ka soo saaray dilalkii ka dhacayay magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kale tallaabo wanaagsan ku tilmaamay in haatan gacanta lagu soo dhigo asgar ku eedeysan falkaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in si deg deg ah sharciga loo horgeeyo eedeysanayaasha si cadaalad ay u helaan dhibanayaasha iyo ehladooda. Waa tallaabo wanaagsan in ciidamada ammaanku ay soo qabtaan eedeysanayaasha, waxaana sidoo kale farayaa in si deg deg ah sharciga loo horgeeyo si dhibanayaasha iyo ehlada cadaalad ay u helaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray ehelada dhallinyarada habeenadii lasoo dhaafay lagu dilay Muqdisho, gaar ahaan Sakariye Maxamuud iyo sidoo kale Sawde Maxamuud, isagoo sidoo kale ka tacsiiyey Mahad Cabdiraxmaan. Waxauna intaasuu ku daray in xanuunka iyo murugada uu la qaybsanayo ehelada. Waxaan xanuunka iyo murugada la qaybsanayaa ugana tacsiyeynayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen, Allah u naxariistay, dhallinyaradii xalay iyo galabta lagu dilay gudaha Muqdisho ee Sakariye Maxamuud, Sawde Maxamuud, Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa lagu yiri mar kale qoraalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kasoo yeeray ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan la shaaciyey in gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah eedeysanayaashii loo haystay dilka dhallinyaradii Muqdisho markaa lagu xasuuqay. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan dilal ka dhan ah dadka rayidka ah waxay ka geystaan gudaha Muqdisho, kuwaas oo iyagu sii kordhaya maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxaa isagu la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya, waxauna sidoo kale digniino culus uu u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale tilmaamay in tallaabo adag oo sharci ah laga qaadi doono askartii disha dad shacab ahi. Biixi ayaa soo hadal qaaday dilalkii ka dhacay Muqdisho, waxauna sidoo kale nasiib darro uu ku tilmaamay in askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka uu dilo qof shacab ah halka uu sugi lahaa amnigiisa. Taliyaha ciidamada dhulka ayaa sidoo kale waxa uu intaa uu ku daray in askarigii qof shacab ah xabad ku fura ay geyn doonaan tiirka si markaa isna loogu qaado tallaabo waafaqsan sharciga. Sidoo kale waxa uu intaasuu ku daray dadkii aad usoo tababarateen in amnigooda aada sugtaan in qalqal la geliyo oo si sahlan xabado loogu furo xaq ma ahan, mana yeelayno, ayuu sidoo kale sii raaciyey. Ugu dambeyntii waxaa hoosta ka xariiqay in askarta haatan lasoo qabtay ee loo haysto dilka ka dhacay gudaha Muqdisho in ay horgeynayaan sharciga, waxauna sidoo kale shacabka ugu baaqay in aysan ka qayb noqon amni darrada oo ay markaa iyagu la shaqeeyaan laamaha ammaanka si gacanta loogu soo dhigo shakhsiyaadka amni darrada ka wada gudaha waddanka Soomaaliya. Kuwa hadda lasoo qabtay sharciga ayaan horgeyn doonaa, waxaana ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed in amni darrada aysan ka qayb noqon, ayuu sii raaciyey. Labadii habeen ee lasoo dhaafay waxaa waddada Maka Almukarama ka dhacay dilo loo geystay saddex dhalinyaro ah, kuwa oo laba ka mid ah ay ahaayeen walaalo wada dhashay, waxaana dilkaasi fuliyey asgar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo markii dambe taliska booliiska Soomaaliyeed uu shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaana war waxa uu ka soo saaray dilalkii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gudaha Muqdisho, kuwaas oo iyagu waxaana sidoo kale dilalkaasi ku dhintay sarkaal ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo xalay lagu dilay gudaha Muqdisho iyo sidoo kale dhalinyaro kale. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha Muqdisho ayaa sheegay in dhammaan raggii dilkaasi geystay ay ku jiraan gacanta hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaan in baaritaan kadib maanta ay ku guuleysteen in gacanta ay kusoo dhigaan eedeysanayaashii xalay rasaasta ku riday laba marxuum oo kale ah Sakariye Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Sawda Maxamuud Xuseen, waxaana berri wixii ka dambeeya cadaaladda la horgey doonaa eedeysanayaashaas, ayuu yidhi Afhayeenka ciidamada Booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan. Sidoo kale afhayeenka ayaa caddeeyey in dhammaan eedeysanayaashaasi labadaasi kiis gacanta lagu hayo. Sidoo kalena qoraal ka soo baxay Booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo sidoo kale Dayax Nuur Cabdi Aadan loo haysto dilkaas, islamarkaana hadda ay ku jiraan gacanta hay-adaha ammaanka. Mahad Cabdiraxmaan oo ahaa sargaal ka tirsan ciidamada Asluubta Soomaaliyeed ayaa xalay u geeriyooday rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xilli uu la socday mootobajaaj aaga kilomitir 4, waana habeenkii labaad oo si xiriir ah fal nuucaani oo kale ah uu kaga dhaco gudaha Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Almukarama. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo wata gaadiid military ayaa habeen ka hor sidan oo kale waxa ay Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawda Maxamuud Xuseen oo walaalo ah ay ku dileen isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, kadibna waxa ay goobta ay noqdeen kuwo isaga baxsaday iyaga iyo gaarigii ay wateen. Dhacdadaas ayaana sidoo kale noqotay mid xanuun badan oo ay wada dareemeen dhammaan dadka ku nool Muqdisho, waxaana wararkii ugu dambeeyey oo la helayo ay sheegayaan in taliska ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ay qorsheynayaan in markaa la horgeeyo cadaaladda si loo waafajiyo wixii ay mutaysteen. Muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah, kuwaas oo iyagu aanan waxba galabsan, iyadoo sidoo kale ay suuragal tahay in wakhti waliba ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ay soo afjaraan falalka amni darro ee ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ciidamada Booliiska Soomaaliyeed aanan looga baran arrimo kale oo ku aadan in wax fargelin ah ay sameeyaan oo keliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda Muqdisho si bareer ah loogu xasuuqayaa dad badan oo shacab ah oo waxba aan galabsan. Ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale dhowaan waxa iyagu ay sheegeen in sharciga la horgeyn doono askartii loo soo qabtay dilka marxuumiintii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa uu faray in si deg deg ah sharciga loo horgeeyo, islamarkaana la waafajiyo waxa iyagu ay mutaysnaayeen. Muqdisho ayaana waxay noqotay meel lagu xasuuqo dadka shacabka ah ee maatada ah, waxaana sidoo kale shacabka xasuuqaas u dheer in si joogtaha dhac gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho uu kaga dhaco. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa laga diiwaan geliyey falal argagax leh, kuwaas oo inta badan ay geysteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu isugu jira booliis iyo military. Magaalada Muqdisho hadda waxay noqonaysaa mid soo hagaagaysa, waxaana sidoo kale ka jira Muqdisho guux siyaasadeed oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya markaan ay qorsheynayaan in ay sameeyaan gulo guud oo dalka markaa ka samata bixiya xaaladda siyaasadeed ee hadda Soomaaliya ay wajahayso. Muddooyinkii lasoo dhaafay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya damacooda ayaa waxa uu ahaa mid markaas sar usii kacaya, maadaama magaalada Muqdisho boob doorasho uu ka socdo, si lamidana uu ka socdo dhac iyo dil si joogto ah loogu geysanayo dadka shacabka ah ee maatada ah, islamarkaana aan waxba aan galabsan, kuwaas oo iyagu laga qaado canshuuro dheeraad ahi. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada ganacsiga maamulka Puntland ee Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in ciidamo fara badan ay soo buux dhaafiyeen magaalada, iyadoo sidoo kale weli ay socoto xiisada ka dhalatay xilka qaadista agaasimihii hay-adda BSF ta ay ciidamada Maraykanku tababareen. Xaaladda magaalada ayaa ah mid markaa ciidan, laakiin waxa ay tahay mid degan, waxaana sidoo kale xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso oo ay ku taalo xarunta ciidamada BSF ta la geeyey ciidamo fara badan kadib markii uu amarkaasi bixiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada ayaa soo warinaya in xaafadaasi lagu magacaabo Ridwaan ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ku darso, waxaa halkaasi ku taalla xarunta ugu weyn ee ciidamada BSF ta ee maamulka Puntland, kuwaas oo iyadu ay tababartay dowladda Maraykanka. Ciidamada maamulka Puntland ayaa si weyn ugu soo dhowaaday xarunta ciidamada BSF ta, waxaana dhinaca kale socda dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo uu diiday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sidoo kale ku adkaystay inuu xilka wareejiyo agaasimihii BSF ta ee uu xilka ka qaaday Maxamuud Cabdulaahi Diyaano. Shalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagaga dhawaaqay howlgallo amni oo waaweyn, kaas oo isagu markaa ka dhacaya gudaha magaalada Boosaaso oo hadda ku jirta xaalad adag oo military. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in ciidamada maamulka Puntland ay doonayaan in ay cadaadis ku saaraan agaasimihii hore ee BSF ta in uu xilka wareejiyo, iyadoo sidoo kale aanan wax dagaala dhicin. Waxaana sidoo kale jirta rajo laga qabo waan waan ay wadaan saraakiil Maraykan ah, maadaama ciidamada BSF tu ay markaas soo tababartay dowladda Maraykanka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa In YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.